الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Maanta waa maalin barakaysan, waa maalintii u dhashay nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waa mawluudka nebigii oo Burcana fagaarahan isugu timid oo Ilaahay halkan nabadqab isku keenay. Waa Ilaahay mahadii, Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa marka hore. Mar labaadka waxaanu idinka mahadnaqaynaa, sidii hore loo sheegayba, maanta soo dhoweynta iyo kalgacalka Burco aanay u kala harin. Marka la leeyahay madaxweyne soo dhaweyna, madaxweynuhu hebel ma aha, xisbi gaara ma aha, waxa uu isla astaantii qaranka, qarankiinaa soo dhaweynaysan dhammaantiinba waa ku mahadsantihiin. Waxaan ku darayaa, meeyarku wuxuu waa magaaladii ragga. Waxaan ku darayaa waa magaaladii ragga iyo haweenka qaaligaa Burco. Intaa markaan ka gudbo, maanta inkastoo xayadda kulushahay, dhowr qodob baan ka hadlaya. Marka koowaad, halkan iga horreeyey wuxuu ka yidhi dad baa lahaa Burco way kugu mudaharaadaysaa. Horta walaalayaal, mudaharaadku hadduu salmi yahay oo aanu khasaarayn ugu dhalinayn, ra'yigaaga ra'yi ka duwan inuu qofku cabiro ama uu ku yidhahdo waan kaa ra'yi duwanahay, waataynu ku dhismayno oo waa tala wadaagga. Ilaahay baa dadka fikirkooda kala duway, laakiin mudaharaadka iyo mucaaradka hadduu ina khasaarinayo uu dhibaato inoo keenayo, kaasi waa xaaraan. Waxaanu leenahay saddex xisbi oo ra'yigoodu kala duwan yahay oo haddana dalka wadale oo haddana dalka wada maamulaya. Ceeb ma aha inay xisbiyadu kala duwanaadaan. Waxaa ceeba inaynu qaranka wada dhisi weyno inagoo xisbiya ah. Waxaa ceeba inaynu qaranka wada gunto weyno, laakiin inaynu kala ra'yi duwanaanaa waa maslaxadda dalka oo taladaa kala duwan baynu ku dhismaynaa. Marka waxaanu nahay ummad kala duwan oo haddana mida, ummad tartamaysa haddana dalka u mida oo wada daafacanaysa. Maantana anigu markaan halkan joogo waxaan reeraha koofiyadii qaranka, xisbiyada, labada xisbiye kale iyo Kulmiye iyo dadkoo dhanna waa u simanahayoo madaxweynahoodii baan ahoo, mid walba xaq bay igu leeyahoo, mid walba xaq baan ku leeyahay. Dimuqraadiyaddeennu waxay ku dhisan tahay markay xisbiyadu tartamaan, xisbiga guusha hela tirada badsada haddaanay kuwa kale aqbalin socon mayso. Waxaanu ugu mahadnaqaynaa xisbiyada kale aqbalaad ee aqbaleen guushii Kulmiye gaadhay ee dalka ku dhiseen ee ku qaateen ee dadkooduna sidaa maanta dalku kala mid yahay. Waanu ku soo dhowaynaynaa, waanu ku jecelnaa, waanu ku ixtiraamnaa xisbiyada mucaaradka. Intaa kadib, beryahan waxaynu maqlaynaa dabayl ka socota Geeska Afrika oo layidhi Afrika waa laysku daraya, Geeska Afrika nabad baa ka dhalatay. Somaliland wixii nabada way soo dhoweynaysaa, wixii iskaashanayana way soo dhoweynaysaa, in lays ixtiraamana way soo dhoweynaysaa. Maanta dabaysha ka socotay layidhi nabadaynta Geeska Afrika iyo waa laga midoobayaa, dowladaha qaarkood ay ku dhawaaqeen. Waxaa u hormooda madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki. Isaias Afwerki intii uu noolaa ilaa maalintuu isagoo injineer bilaabay sanadka horreeya uu ka tegey ilaa maanta wuxuu ku jiray dagaal uu gobonnimada ugu doonaya Eritrea. 32 sano dagaal buu ku jiray. Markii dagaalku u yimidna Itoobiya waa xorriyad cod ka qaaday oo xorriyad buu ku qaatay. Haddana Itoobiya isdileen oo dal isku qabsadeen, dad badanoo malaayiin gaara ku dhowaada ku dhintay. Haddana 11 sanoo kale ayuu go'doon ahaa oo u adkaystay cadaad kasta oo la saaray inuu u hoggaansamo guddidii Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysay shirkii Aljeris inuu aqbalo, isagoo oo diiday 4 mitir oo dharkiisa oo baadila tuulada axadka u jirta in laga qaado oo cid kale la siiyo ayuu tu walba u maray. Tiisii bay noqotay, caalamkao dhan baa halkiisii uga yimid. Prime ministerka Itoobiya layidhi u tag adigu Asmara oo dhulka aa ku muranteena si isagana tirada ka qaado. Wuxuu muujiyey inuu muraadkii dalkiisu lahaa halgan uga hari waayey ilaa ciddii ku haysatay uu ku xukuntay. Somalilandna kaa way ka sii adag tahay. Inamada Xamare shalay Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa Security Councilka ka soo hadal qaadiya Soomaaliya ee lahaa waa in lala qabtaa waa goodoone, waxaanu u sheegaynaa Afawarqa intuu maray ka dheer baanu u maraynaa. Ballanna waxaanu idinku qaadnay idinkoo yimaada annagu xornimada ogolaata mooyaane inaynaa wada hadal wada hadal baad doonaysaa. Somaliland waddadaa tuka adag bay haysaa, ma suurtoobayso. Soomaali baa laysu keenaya, waanan kuu tagnaya kuma arkaayo. Ma aha Somaliland mid indhaha laga qarin karo. Xuduudkii Ingiriiska iyo Afrika oo ka tegay Ingiriis oo dhami ku dhisay baanu ku taagannahay. Waxaanu doonaynaa inaynu wadaag wada hadal iyo nabad ku kala baxno. Inamada maanta Xamar ka talinaya, xukuumadda ka talinaya, way la noqon weyday. Waa dhegaysateen 4 cisho ka hor wuxuu kaga hadlay Security Councilka ninka u fadhiya Farmaajo Security Councilku. Weligeed ma dhicin waxsaa wada hadlaa. Ma nihin dad loo taliyo oo ninkana wuxuuda matalayo. Waanad ogeyn malaha wixii dalka ka dhacay. Maa tidhaahdeen haddaad og tahay kumaan kunkii diyaaraddu laysay iyo kuwii aqladu ku dumeen? Ma ogid kuwii buuraha lagu laayay iyagoo waxba galabsanin? Ma ogid umurihii la dawaxay? Ma ogid dhalinyaradii boqol boqolka la isugu xidhay, qaar iyaga oo nool god lagu gubay inta lagu riday god? Inanka securityga maanta kasoolka ka hadlay ee yidhi waxaan matalaya Farmaajoya Soomaaliya, larka uu kiciyey iyo xumaanta uu abuuray tu baryaha cidinka bogsan karaysa maaha. Dadka Somaliland waxaan leeyahay, dhexda waxaynu u xidhanaynaa inaanay nagu cabsin cid baa midoobaysa iyo niman faqfaqa iyaga oonana arkayn. Annaga nimaana arkayn ma arkayno. Masalaha ninkaan ii dhigeen midig ma saarayo. Ninka aniga iga maarmi kara uma muraad yeelo. Intaa waxaa kale qolada Xamar teena gudaha 37 sano ayaa laga joogaa maalintii halkaa aynu ku go'aansanay gurigaa barakaysan iyo magaalada barakaysan. Go'aankii aynu ku qaadanay 37 sano ka hor, 27 sano ka hor, maanta maalintaa ina ilmihii dhashay, rag iyo dumarba, guri buu leeyahay, carruur buu leeyahay, waa hooye aabbo. Waynu hana qaadnay. Intaa waxaynu ku dhisnay iyadoon cidinayna taageerin, cidinayna ictiraafsanayn, ayaa taladeenna iyo ta Ilaahay iyo duco iyo karaamo iyo midnimadeenna aynu ku dhisnay dalkeenna. Tii baynu ku dhisaynaa. In badan waynu ku gaarnay, in badan waa inoo dhimantahay. Guulahaynu gaarnay waa ognahay, waxba ku raagi mayno. Carqalada aynu hor taagan baynu sheegaynaa wakhtigaa kuwe. Carqalada aynu hor taagan waxaa ka mid a khilaafkeenna inaynu gudaheenna ka dabino. Ummad baynu nahay, waa la iskhilaafayaa, xisbiyadaa iskhilaafaya, deegaanadaa iskhilaafaya, reeraha iskhilaafaya. Walaalayaal, waxaynu jiraynaa wax qabsanaynaa markaynu khilaafkeenna ka dhigana khilaaf qoys. Haddaanu xisbiyada nahanu qaylo badano waa yaraynaynaa. Haddaanu annagu joojin wayna khilaafna, idinkaana qabanayo, waayo idinkaanoo madaxoona doortay. Marka haddaanu qaldanno qoladii xisbiyadii, idinkaana qabanaya oo annagu dalka nabad mooyaane uma horseedina khalkhal. Ninka xisbiga hogaaminaya, labada xisbee kale iyo aniguba, nin waliba dalka si fiican baanu maamulaya, horuu mari mooyaane uma jeedna xumaan. Haddii mararka qaarkood hadalka duulana, idinkaana qaban doona. Walaalayaal, waxaa taa ka culus baan idiin sheegaya xisbiyada, waa qabaa'ilka, waa reeraha isku dhacooda. Reerihii oo maanta hubkii gacanta ku haya oo tigniga isu samaystay oo maalin qura 100 iska dilaya ama 50 ama 60, oo ciidanku aanu weerari karayn oo aanu layn karaynin. Da'da maanta u talisa reeraha ee aan duqayda maqlayn, ee labadii iskhilaafaaba maalintii 10 iska dilayaan, ee nabadda marka la xidho ee la dhaarto ee la dhaarto ee dadkoo dhaba gurmado haddana maalintii bilaabaya. Waxaynu u baahannahay arrintaa inaynu xal u helno, inaynu isugu tagno. Taasi waxay noqonaysaa ninka qaldan in gacan qura la wada saaro. Ilaahay baa Qur-aankiisa ku sheegay, gar kasta waa lagu sheegay. Ku noolaan kari mayno maalin walba oday daalay oo gaboobay oo suldaana, sheekh caalima, dawladdii iyo dadkii oo dhan inay noqdaan wax laga nixiyo iyo wax gurmanayo la maqli waayo iyo wax islaynayo la kala qaban kari waayo. Walaalayaal, dhibaatada saa inaga haysata qabaa'ilka iyo reeraha, waxaan ummadda u soo jeedinayaa, ka yaree iminka 10 jirka ah iyo ka 100 jirka ah iyo hooyada iyo inanta, dhammaanteen inaynu gacmaha isu qabsanno, inaynu ka hor tagno dagaalka qabaa'ilka ee waxba ku dhisnayn, ee sanadkaa gudiisa dhowr boqoloo qof inaga dhinteen, in ka badan dhaawac ku tahay ee weli inagu taagan. Waxaan doonayaa inay jawaab helo haddaynu Somaliland nahay. Ninka maanta walaalkii dhintay ee ninkii inta loo soo qabtay saamaxay, ee magtii Islaamka ka qaatay, ee 100 geela ka qaatay, ee walaashii godob reeb loo siiyey, ee la guri galay, ee saa dambaytoosiyaalkii haddana xabad dhuftay. Subxaan Allah, dadka caynkaasa seebaan u maamuli karaa? Seebaa loo dhiqi karaa? Ma wax la arkaybaa? Ninkii walaashii la siiyo gabadreebka uga qaatay ayuu haddana isagii dib u doontay oo dhacday oo joogta oo ina hor taagan maalin walba. Walaalayaal, iskuulka aynu doonayno, biyaha aynu doonayno, waddada aynu doonayno, jaamacadda aynu doonayno, dhaqaalaheennu wuxuu ku baxay gurmud iyo kala qabtaan oo aanan garanin waxa laysku leynayo. Berked baa la qoday, waa laysku laynaya. Nin baa meel geedkii goosanay, waa laysku laynaya. Waxaynu u baahannahay arrintaa inaynu isugu tagno, waana codsi aan u soo jeedinaya ummadda oo dhan. Arrintaa ma sahlana, waa inaynu isla guntannaa. Qodobka labaad, dhibaatooyinka hortaagan waxaa ka mid a waxaa inagu dhacay kala qoqob.
Dadkii laba waliba meel xaafadar bay isku goosatay ayaa iyadu isugu sheekaysaa. Waxay u qabtaa ciddaa ku xigtaa reerkaa ku xigaa inuu la col yahay. War isuma hayaan, isuma gudubno. Haddaynu war isu heli lahayn, walaalayaal, wax naga dhexeeya ma jira, annagaa dadka dhex marra. Maanta in badan baa waxaa laga hadlaa xisbiga Waddani iyo Kulmiye. Waxaan leenahay madaxda labada qoloba haddaanu nahay, anoo afkii Cabdiraxmaan iyo guddiisa ku hadlaaya, dhammaanteeda waxaanu doonaynaa inuu dalku nabad noqdo oo horumaro. Waxay ugu canaananayaan xisbiyada kale, waanu kaa tala ficlaan lahayn, waar waad qaldantay, intaas toosi oo walaalnimo ah. Ma jirto colaad dhalinyarada isugu qaaday xisbiyada gudahooda. Mid waliba wuxuu doonayaa wanaaggaaga, ra'yigana waa la kala duwan yahay. Wax xisbiya loo furtay colaad maaha. Taana dhalinyarada le markaa calamada xisbiyada seetaan ha caloobina ee dalka horumarinta oo doonaysaana ku walaalooba oo ayna kala qoqobana dhalinyaradatiin. Aniga Cire iyo Faysal markaan shirna waxaad tidhaahdaa waa munaafiqiinoo marna way soo marna way suganayaan. Waar ma nihina, dalkaanu isku haysanaa oo maanaan coloobina, waanu doodaynaa, tala fiican iyo tala fiican baanu leenahay. Laakiin nasiib darro, dhalinyaradu markuu ku soo daadega taasi colaad bay u qaataan oo dadkii bay kala soocayaan. Taana meel ku gaari mayno. Intaa waxaa lagu dheeraanaya waa dhibaatooyinka midnimada inaga haysta. Burco sanadkan wixii aynu qabannay sanad wuxuu ahaa cusayba. Horta way noo dhammaaday bankii Aroori oo mashruuc weyn ahaa. 80,000 oo neef baa ku jira bixi doona haddii Ilaahay sida loo qorsheey dalka ka baxaya. Hawl yar ma aha. Maalintii Allahu naxariista uu bilaabaya Cabdi Awdaahira, rag baa kula dagaalamaya. Allahu naxariista maalintuu bilaabayay oo lahaa dhul baa naga oodaya, caqligeenu waa kaa qool caday la mid buu ahaado, la mid buu ahaado. Maanta waa xaaluf. 80,000 oo neef ayaa jilaalka inoogu baxaya. Waa 20,000 oo hektar oo inoo kaydsan oo inu wada leenahay oo la wadaaqayo. Kuwa iyo kuwo badan baynu u baahannahay. Laakiin nasiib darro, haddaad istiraa meel iminka xoolowood ama xafiis dawlad ka dhis, nin baa qori soo qaadanayo anigaani. Dhulkana Ilaahay baynu wada siiyey. Burco inkastoo dawladdu ay u tahay intii ay joogneed Gurmudug ay ku jirtay, waxay maanta u kordhinaysaa shaqaalaha hore Burco waxaa 1707 cusbitaalisi. Haddaynaa waxa dhulkeenna maamulanin oon lays ogolaanin, miyaynu soo saari karayna waxaynu u baahnay, walaalayaal? Haddaynu kala faqno, maynu soo saari karaynaa? Dhallinyarada maanta waxaan doonaynaa jid cusub furno. 1500 dhalinyaraha, 200 iyo dheeraad baa ka noqonayaan maleeyahay Burco ama 300 dhawaad. Waxaan isu geynayaa Darar Weyne. Hablaha guryahaynu u dayna, hablaha xergeyn mayno, meella ku rumay halkoodaynu ku tababaraynaa. Hablaha Burco kaga soo hagaan shaqada qaran jaamacaddaasaan ku tababaraynaa. Inamada waanu leynaynaa. Waxaa loo leenayaa physical ma aha, askariga ubjaca ma aha, qofku isagaa dooranaya, qasab ma aha. Ma aha waxa askari baa laga waa lagu xiraya. Haddaanu dalkaaga jeclayn oo adigu doonaya inaad hawl gasho, iska meelahaaga iska joogjoog. Inta badan 90% baa dalkooda jecel Soomaaliya aadoo shaqada qabanaya. Inamadaas markay meesha tagaan waxaa la barayaa wadannimada, dalkaa la isbarayaa, saynu noolaa baa la barayaa, inaad nin Somaliland tahay baa lagu barayaa, oo nin reer hebela iyo nin magaalo kale ka yimid hore ahayn baa la isku imanaya. Dabeetana idinkoo shaqo yaqaana oo dalka u carbisan ayaa lagu kala qorayaa shaqada dowladda oo dhan sanadka soo socda miisaanada haddii la yidhaahdo inta halkaa la geeyo. Waxaan kusoo gabagabaynayaa cadaadda kulul, qodobada ka wada gaari maayo. Waxaanu ka hadlaa doorashooyin. Horta doorashooyinku dhib iyo dheef way noo keeneen. Dhib way keeneenoo xisbiyada waxaa loo samaystaa inuu dadku isdhex galo, mabaadida isku raaco. Way naga xumaatayoo reer reer bay naga noqotay. Markaasay weliba colaad dhexdeeda nagu abuurtay, markaasay riiq inagu reebtay xanafaynaa ka baxay. Waxaynu u baahannahay xisbiyada ama siday ahaayeen inuu isticmaalaan kala xaqan lahayn. Waxaynu ku soo socon doorasho tii hore ka culus. Tii hore saddex inoo qura kala saaraysay. Waxaa soo socda baarlamaankii oo 82 iyo dhowr kun oo dowladdii hoosaa. Bal ka warraba haddaynu qoloqolo ku gallo, sidaynu noqonaynaa? Jirib weliba oo kala dhimanaya. Waxaanu ka baqaynaa inaynu falaayo aynu horseedno. Laakiin waxaan halkan ka codsanayaa inaynu u gurro mabaadi. Warkee wax qaban kara? Kaasi muxuu ku shaqeeyaa? Ilaahay ma ka yaabayaa? Nin wax lagu aamini kara ma yahay? Ta kale waxaan leeyahay dadka Somaliland maanta Burcaan jooga, xaruntii laga astay Somaliland, waar markaa qofka dooranaysaa haddaad tidhaahdaan odayaashaa xulaaya oo kanaa qaylo badan oo reerka u dhib badan kaana la doorto, hadhowta maxaad ka sugaysaa? Haddaad soo doorto ka u qaylo badan oo aad og tahay inaan maqasha lagu aamini karin, markaad tiraa kanaa reer hebel ha la soo doorto oo ninkii raga ha lagu reebo, reer baanu ahayn, maxaa inoo soo baxaya? Hogaaminta kuu soo baxaysaa maxay tahay? Soo hadhowto calaa carruur ma aha, shalay dhaantay sow ma aha. Waar foodka wuu imanayaa, shalay yuu dhaamin, wuu daahay foodka, muranka xisbiyadu ku daahay. Laakiin waxaanu ku daynaynaa sanadka dambe 19-ka inaanu ka heshiino oo uu qabsoomaan oo gacmaha ishaysano. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, waxaanu ku horumaraynaa innaga oo ilaashanna qaranka, innaga oo ixtiraamna Oo u mahadnaqda inta Ilaahay u diray ee dhiiggooda iyo dheecaankooda dalka u hurta, ee ciidamada qaramadu ka mid yihiin, ciidanka qaranka, ka buleeska, ka asluubta, ka wardoonka. Nin waliba gurigiisu hurdaayo, iyagu carruurtoodana ugu hoydaan. Nin waliba waa dhaawac, afar xabadood baa ku yaalla, haddana furantuu taagan yahay, kama fariisanin. Haddana lacag baad ka shaqaynaysaa, weliba dadkaad dhibaysaa, weliba waad buuq badan tahay. Markuu meesha maray odayga cate ciidan muxuu habalaya. Haddaynaa wax kala wayna ciidamada qaranka, aynu ixtiraam dadka naftooda inoo haray eeruna waa iyagana aynu u mahadnaqno, aynu u mahadnaqno odayaasheenna waayeelka halkaa ayna soo gaarsiin talada meel daba joogaynu ka diidana. Aynu u mahadnaqno haweenkeena aynu oohinta iyo ciilka ku dilna maalin walba. Ee inta ka ugu yar dhibta dumarka aynu geysano waxaa ka mid a ninku du'aalood soo tago, uu maanta o dhan soo murmo, uu iska soo qaylo, aanu war wahaynin gurigii waxa ka jira. Haddaynaan ra'yi dadkeennaa wanaagsan ee dhallinyarada xoogga dalkooda jecela aynaan isu geyn oo innagoo mida aynaan wada tallaabo qaadin, ay horumarmayno. Waxaan kusoo gabagabeynayaa: Somaliland ha noolaato, dadkeeduna ha midoobo, cadowgeenu ha jabo, dembigeenna laa dhaafiyo kii wareegta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.